Haddaanay kumanaan kun oo macallimiina iyo arday ah noo soo saarin, qaranku wuu dhutii lahaa. Markii la go'aamiyey inay Somaliland dowlad gaar u taagan noqoto, dadkoo baaba'san oo qoryo la wada sito oo la hubaysan yaho, jabhada la yahay, haddaan jaamacaddan lagu dhiiran, qorigaa waa lagu laaban lahaa mar labaad. Waxaanu dhaxallay dalka oo dagaal galay, burbur dhaqaale lagu jiro, dayn fara badani taallo, 3 sannadood miisaaniyadda qaranku isdhimaysay. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan idinkala qayb qaadanno farxaddiinna iyo guushiinna iyo raynrayntiinna. Xukuumad ahaan Jaamacadda Camuud waxay noogu jirtaa meel aad u qiimo badan. Kow, waxaan u aqoonsannahay inay tahay hooyadii jaamacadaha Somaliland. Waxaan u aqoonsannahay inay tahay hay'ad qayb weyn ku leh deganaanshaha nabadgelyada, kobaca dhaqaalaha iyo korriinka dowladnimada intaba. Haddaanay kumanaan kun oo macallimiina iyo arday ah noo soo saarin, qaranku wuu dhutii lahaa. Markii la go'aamiyey inay Somaliland dowlad gaar u taagan noqoto, dadkoo baaba'san oo qoryo la wada sito oo la hubaysan yaho, jabhada la yahay, haddaan jaamacaddan lagu dhiiran, qorigaa waa lagu laaban lahaa mar labaad. Marka Camuud waa astaan qaran, taasaan idinku hambalyaynaynaa. Walaalayaal, xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa xukuumaddii toddobaad ee Somaliland ka talisa, madaxweynihii lixaad weeye. Xukuumaddii Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariiste, xukuumaddii Cigaal, xukuumaddii Cigaale Rayaale dhaxlay, xukuumaddii Rayaale soo dhisay markii la doortay, xukuumaddii Axmed Siilaanyo, xukuumaddii Muuse Biixi, waa xukuumaddii toddobaad xukuumad ahaan. Walaalayaal, dad aqoon laa tihiin, wax bartay, wax nala fahmi karaya. Xukuumadda madaxweynuhu hogaaminayeen ka mid nahay. Waxaanu dhaxallay dalka oo dagaal galay, burbur dhaqaale lagu jiro, dayn fara badani taallo, 3 sannadood miisaaniyadda qaranku isdhimaysay. Madaxweynuhuna ballamo badan buu galay. Waad fahmi karaysaan, dowladdu waa company business weynaaday uun. Hadduu deficit ku jiro companygu, waad garan karaysaan inta uu macaash samayn karo. Iyadoo company dayn ku jiro oo khasaare ku jira, in horta khasaaraha laga saara ay waajib tahay. Markaad u timaado dowlad sidaasoo kale deficit ku jirta, inay deficitkii horta ka soo baxdaa meesha taal, dabadeedna ay wixii ay ballan qaadeen developmentka ahaa ay ku dhaqaaqdo. Walaalayaal, annagoo duruufaha dalku ku taagan yahay ka duulaynaa, waxaanu isdhinac wadnaa inaan deficitkana dalka ka saarno, waxaan ballan qaadnayna fulinno. Aragtida madaxweynaha iyo falsafadda uu dalka ku hogaaminayana waxa weeye: haddaad dahab haysato, ha u qaadan waxaagu inuu maar yahay. Somaliland waxaynu ku hayno ee bad leh, ee berri leh, ee buura leh, ee beera leh, ee dahab leh, ee macdan leh, waa wax qiimo leh. Marka haddaad og tahay qiimaha shayga aad haysato, waxaad iibin karaysaa waxa uu goosan karayo. Waxaa naga go'an in dalkan loo helo, inaan loo baryo tegine iskaashi loo helo. Iskaashi waxaan ka wadnaa in waxa faraha badan ee qaniimada Ilaahayna siiyey loo helo cid maal gashato iyo idna faa'iide hesha, innaguna aanu faa'iide helo. Marka waxaan ku talagalsannahay, walaalayaal, sidaad u dadaasheen inaan xukuumad ahaan idinku dadaallo, iyada oo duruufahaasi jiraan aan ka shaqayno in mustaqbalkiinu meel fadhiisto. Kumaankumka soo qalin jebinaya inaan loo warwarin inay noqdaan time bam nagu qarxi karo saacaddii la doono ama saacadaan la filay, ee ay noqdaan quwad qarankani yeeshay oo la jihayn karo. Waxaan markaa, walaalayaal, idinka codsanaynaa jaamacaddana tiirasheeda waaweyn ee haddeerta siduu guddoomiyuhu sheegayey strategic plankeeda ku jirta ka mid ah inay researchka awoodda saarto. Xukuumad ahaan markaa waxaan u baahannahay dowlad dhiska jaamacaduhu qayb bay ku leeyihiin, horumarka dalgaadho qaybta ugu weyn bay ku leeyihiin. Waxaan u baahannahay dhulkeenna intee u baahan oo ku habboon in la beeran karo, maxaa hortaagan in la beerto? Badda 860-ka kilomitr aynu leenahay inaynu ka faa'iidaysano, maxaa inaga hortaagan? Research ku samee, caqabadaha soo bandhig, fursadaha jira soo bandhig, waxa dowlad ahaan aan qaban karo tilmaan, dabadeedna aan qabto. Waa sida keliya ku badbaadi karno iskaashiga aqoontiinna iyo maamulka wanaagsan ee daacadda. Waxaana lagu guulaystaa wax kale ma ka go'naansho hoggaanka dalka ay ka go'an tahay inuu horumar sameeyo, ka go'naansho ay ka go'an tahay inuu dadka gaadhsiiyo halka ay u doorteen inay gaadhsiiyaan. Waxaan, walaalayaal, kusoo gabagabaynaya hadalkaygii. Gobolka Awdal, ilmaha wanaagsan ee aabbuhu dhalay, waalidku isagoon uga eexanayn ilmaha kale, markuu ilmuhu dadaalo, iskuulkii ka soo baxo dhexe, hoose dhexe, secondarygii dhammaysto ee uu jaamacad isku diyaariyo, dee waa waajib inuu waalidku jaamacaddaa u kafaalo qaado, tuitionkiisii jaamacadda diyaariyo, ila ilmaha isa soo gaadhsiiyey inuu jaamacad geli karo.
Laakiin hadduu ku saaqido standard eight-ka, waalidku jaamacad lama doonan karo. Sidoo kale waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa bulshada reer Awdal oon u salaamaya maanta saaxiibkay Xajiid Xaaji Daahir oo Xaaji Daahir Aw Cilmi, oo anigoo da'yar aan la saaxiibay, dadkii dhismaha gobolkan inuu horumarana qayb ka ahaa. Maadaama aad dadaasheen, gobolku dadaalay, dadaal muujiyey, nabadda adkaystay, waxbarashada adkaystay, developmentka wixii tamartiisaa gaadhsiiyey, dee halkaad joogtaan in dowladdu kor idinka sii qaado ayaa madaxweynaha ka go'ay. Laga shaqeeyo markaa waxaa la yidhaha infrastructure-ka gobolka loo maalgeliyo kaabayaashiisa dhaqaalaha sida dekedaha, waddooyinka, airportada, iyadoo tamarteenna aad ogtihiin, walaalayaal. Waxaa haddana aan ku dhiirannay inaan waxaa wax ka dhaqaajinno dhowaanna isbeddel weyn, waayo waxaan filaynaa kaabo kastoo dhaqaale oo aanu dhaqaajinaa inuu magaalada dhaqdhaqaaqeeda iyo dhaqaalaheedaba bedeli doono iyo gobolka. Marka taana waxaan idinku dhiirigelinaynaa waxa aad ku kasbateen in laydinkula soo dhiirado iyadoon la idiin sadburinayn, xaq aad u leedihiin in development la idinka sameeyo gobolkiinnii. Taa horta inaad ku faradegtaan oo kow ay tahay qarannimadiina aad aaminteen, nabadgelyadiina idinku ay ilaashanaysaan ee dowladdiina ku garab taagantihiin, rajada aad qabtaan ee ah in waddankan iyo gobolkaniba ay noqdaan meel lagu soo hirto, lagu noolaan karo, ummaddu isugu iman karto. Mustaqbalkuna wuu ifayaa runtii. Mustaqbalku, anu I never lose the hope, weligii rajada lumin maayo. Mustaqbalku wuu ifayaa. Sababtu waxa weeye maanta gobolka Awdal Jaamacadda Camuud iyo jaamacadaha kale ku yaallee Boorama ka furani waxay martigeliyaan ummadda guud ahaan af Soomaaliga ku hadashee Bariga Afrika degan. Markaanu idin annana dowlad ahaan idinla barbar istaagno inaanu sii fudaydino wixii dadku ku soo jiidi lahaa gobolka, waxaan filayaa inay dareemi doontaan halka idinkuna aad doonaysaan, annana aan idinku wadnay madaxweyne nagu hogaaminayo. Taasaa inoo ballama iyo.